Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland Aamine Xuseen Maxamuud oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda oo socdaal shaqo ku yimi magaalada Ceerigaabo ayaa xafiiska Hay'adda Shaqaalaha ee gobolka Sanaag ka bilaabay diiwaangelinta dufcaddii labaad ee shaqo qaran. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, isuduwaha Hay'adda Shaqaalaha ee gobolka iyo agaasimaha guud ee Hay'adda Shaqaalaha ayaa ka warramay diiwaangelinta ay ka bilaabeen magaalada Ceerigaabo.
Noqdo shaqaalihii dowladda oo loo igman doono wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan, annagoo eegi doonna qofka aqoonta uu soo bartay waxa ay tahay. Markaan wasaaradda ku qorayno qofka, waxaa loo eegi doonaa waxa uu soo bartay. De qofkii caafimaad bartayna caafimaadka lagu qori doonaa, oo qofba wuxuu qualificationkiisu yahay ayuu ku mutaysan doonaa inuu ku helo wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka. Noqon mayso in qof kastaaba meel lala jeclaado ama isagu meel jeclaado oo meel laiskaga qoro. Waxaynu eegi doonnaa qualificationkaasi. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, in dhammaan shaqaalahaasi ay ka faa'iidaystaan wakhtigaa kooban ay haystaan inay isku diiwaan geliyaan.
Waxaan rajaynaynaa shaqaalu maanta inay si fiican dhallinyartaa shaqo qaran ay diiwaangelinta uga faa'iidaysato, maadaamaanu safar dheer usoo gallay, annagoo u fududaynaynaa inaanay in qof waliba annagoo u fududaynayna inuu qof waliba gobolkiisii uu ku galo imtixaanka uu ka helo diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican uga qayb qaataan, iyagoo soo dhammaystiranaya wixii document ah ee looga baahan yahay maanta iyo berri.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarta shaqo qaran ee ku sugan gobolka Sanaag iyo gobolka Badhanba inay ka faa'iidaystaan waxay haystaan maanta iyo beri.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur.
Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaaluhu waxay halkaa u soo mareen inay kala xaqiijiyaan ciddii isdiiwaan gelisay iyo ciddii aan isdiiwaan gelin. Marka waxaanu leenahay 137-daa shaqo qaran ee gobolka Sanaag iyo Badhan oo isku jira, 137-daasi ciddii ka hadhaa diiwaangelintaas waxay ka hadhay shaqaalihii dowladda.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.